Golaha horta waa sharfan yahay. Sidaad la socotaan, mawduuca maanta waxa weeye oo diiradda aynu saarayno waxa weeye arrimaha amniga, arrimaha adeegyada bulshada. Sidaad la socotaan, cadow badan baan leenahay, meelo kala duwan baa jiritaankeyagii iyo horumarkeenii iyo looga soo horjeedaa. Dad badan baa waxay ku howlan yihiin arrimaha dibindaabiyada inta iyo xaalad kasta oo anigu aan damacsannahay horumar inaan soo kordhino. Dad baa waxay intaa ku mashquulsan yihiin inay naga daba shaqeeyaan oo ay dowladaha caalamka iyo kuwa deriska aynu nahay nagu diraan. Maadaama marka cadowgaas tirada badan aynu leenahay, waxaad had iyo jeer aynu doonayno waxa weeye inaan xoogga saarno sidii arrimahaas looga feejignaan lahaa iyo khataraha jira. Shirkan marka waa mid xasaasi ah weeye. Runtii shacabka waxaa la doonayaa inaan mar walba aan wargelinno, aan wacyigelinno, aan barno nidaamka iyo shaqooyinka bulshada aan u hayno, oo dhinaca arrimo bulsho ha ahaado dhinacyada kale ee dibudhiska iyo waddooyin baa socday, cisbitaallo oo hadda aan ku howlanahay, qorshihii tirakoobka ciidamada meel wanaagsan noo marayo, isku xirka xaafadaha, waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaan rabnaa inaan meel ugu soo wada jeesano sidii inaan gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye inaan arrimahaas aynu xoogga dhammaantayda wada saarno. Diyaar ma u nahay inaynu xoogga wada saarno cadowgeena, aan meel uga soo wada jeesano, shacabkeena aan baraarujino, aan isku xirno, lambar gaar aan siino hay'adaha amniga iyo wax kastoo qof kastoo dhibaato la kulma uu la soo xiriiro lambar emergency ah? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay?
Diyaar ayaynu u nahay.
Ade marka shirkana waa inoo xiran yahay. Berina waxaa inoo ballan ah, waxaynu sameynaynaa nadaafadii iyo magaaladii iyo qashinkii baan ka shaqaynaynaa sidii sare lagu qaadi lahaa.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad Waa yahay, shirkana waa noo xiran yahay, waana kaaga mahad celinaynaa habka wanaagsan ee aad maaragtay khudbadaasi usoo jeedisay.
Waad mahadsantihiin. Shirkana waa xiran yahay.
Gudoomiyu muxuu lahaa? Muxuu ka hadlay? Mawduucuu ka hadlay?
Adiga miyaad waalan tahay?
Maxay waalay?
Soo ma aadan fadhin?
War bahal baa i wereeriyey, bahal niyo balaa oo dadkiibaa ku yaroo isawiri jiray iyo bahalkan Facebook abaaniyo waxaan calaqaad dheer la leeyahay oo wax commentiye ay ka bixiyeen sawirro maalin dhaweyd anoo carwo ka adeeganaya la dhigay oo kan yaroo kameramaankii dhigay. Ciyaalkan xafaayadiga wuxuu raadiyey, ciyaalkan maalin dhaweyd xafaayadiga intaan suuqa uga raadiyey buu kan yaroo kameramaanka oo aniga dee si gaara ila shaqeeyo oo bahal gacan fudud ka yari wixii buu sawiradii uu soo daadiyey baan kala gurgurayay oo khanan iyo waxbaa ku kala ridayay oo gabdhaha yari oryaa gabadh yaroo Holan joogtaan waxaanu ka nahay baarta leader xagga Facebooka. Commentiga ay soo dhigtay baan ka yaabay. Waxay ku leedahay gudoomiye mas-uulku adduunka shaqadu qabtay waa sawirkaygaa moogtahay sawirkaa laga
Niyahow,
anigu waan isla yar seegarayno bahalkaasaan ku mashquulsanaaye laadhuu. Midda kale mid indha yarabaa i wereeriyey oo niyo bahalkaa laadhuuga baan intii horena ciyaarayay oo wuxuu igu wereeriyey. Niyo anu mana dhegaysanaynin, dee mas-uulna waan ahay oo dhawaan waan la weydiinayaa. Bahalkaasaan ku mashquulsanaay inaadana mawduucu ka hadlay. Bal gudoomiye igu hag walaalle, muxuu ka hadlayay?
War niyo war moogow.
Intaa waxbaad feegaaraysa ku dhahdo maadan dadaal malaha maadan bal la socon waa feegaaraysa inuu qoorkaan marmarkaa eegayo. Niyo midda kale sawd baa iga soo baxsanayay marba oo wax marba waxaan isiri wareedha mas-uulku maxaa ka qaldan aanti shibilaati baa in la yidhaahdo adigii marka wax nodgaraysanaye.
Qodobadan fiiri, qodobadan eeg horta, fiiri. Wixii aan noodgareeyey, wixii uu ku hadlayo dhan ba waa wada noodgareeyey.
Ma nodgaraynaysa, waa qoraysay?
Waan qorayay.
Maskaxdaadu saasay u joogtay.
Oo adigu xaggeed kusii jeeda mar walbana waataan ku aamusinaye.
Sawd baa iga soo fakanaya xitaa.
Arrimaha amniga ugu daran waxyaabihii laga hadlay. Hadeertaan britol waa nala su'aalayaa.
Hal su'aala haddii layga weydiiyo jawaab u heli maayo. Waxaasaan dhadhan ku hayay oo gabadh Holan joogta baa tay wixii soo dirtay baan wixii comment ka bixinayay oo kuwa ay caayayba oo mar baan xanaaqay oon kici gaadhayba oo Shirka baan ka bixi gaadhay dee anoon ogeyn qola kalaan ka xanaaqsanaaba.
Oo shirkaba aad ka bixi gaartay. Ina adeero, ina adeerow, horta sida kan warmoogow xal ma aha. Mas-uul dhan ayaa qudbaynayey, shir deg deg ha la isugu kaaya yeeray, meeshii baa nimi, adoo meeshii jooga ayaa alla ya like baa lay saaray, kan comment ba iga bixiyey, kan sawir ba iga qaaday. Maxay tahay waxaa ka hadlay? War aniga 10 jeer baa kuletayga kaa qabta adoo istaagi rabaa, shir baadna ku jirtaa.
Miyaad garanaysa? Waxaan ka kacay miyaad garanaysa? Ma waalan yahay?
War aniga
Nin baa iga soo caayayay Maraykanka joogaa, wuxuu leeyahay
See adiga Facebook u geli kartaa ama WhatsApp u geli kartaa ama laadhuu u ciyaari kartaa? Soo mas-uul Soo mas-uul kuma khudbaynayn?
Maxaa telefoonada waaweyn loo soo saaray? Waryaahe, midda kale waxaan kala guraya mataqaanaa, meel walba oo tagtida igu sawir baa jirta, moogtahay? Wiil yaroo kaamiramaan iyo anoo mar carwo booqday iyo anoo xafaayo ciyaalka mar usoo gadayay iyo anoo islaantayda iyo adeeg iyo wax saas magaalada u dooranay iyo anoo waxa kan la yidhaahdo meel caana ka soo gadanayay iyo intaas sawiraa layga qaaday. Wixii buu kii yaraa waa bahal balaa oo dhaga fudud oo toddobada iyo maluug buu ku hadlaa. Cunug caadiya maaha, faruhu ka falan yahay. Nooca aytiga la yidhaahdo kombiyuutarka biinka la haddii aad ka xidhatid gooruu furtay garan maysid, isagoo sawirra ku gurayo baad arkaysaa. Kiibaa intuusaa ugu soo yaaciyey baan wixii la yaabay oo sawirro uu iga qaaday ninkaa tobtooda haddaad arki lahayd. Waryaa, xaadaa muuqatee ka warran.
War waxa aan kaala hadlayo, adna waxbaan noodgaraynayay, adna waxaad i leedahay sawirradaydiibaa xaadda muuqataa.
Ku yaroon dhalay haddaad arki lahayd ninkaasi sawiruu ka qaaday. Waxaan ku yidhi xataa fi halkaas wuxuu ku lahaa bahal yaroo bar yar buu halkaa isha agteeda ku lahaa. Bartii yar xitaa way ka muuqataa sawirka ka warran. Waa cunug yaroo toba waa cunug.
Hadda ma ila socotaa mise waad iska socotaa? Ma waxaad ku qanacsan tahay laadhuudaada WhatsAppka iyo Facebook?
Indha yarku way forjayeen habeen hore. Habeen hore 3 milyan baa layga cunay habeen hore. Ma walantay forja waan seexan waayey. Waryaa, islaantaa ila yaabtay anoo banaanka fadhiyo. Intaan ka soo baxay gudaha baan banaanka fadhiistay saa kafee ii keen baa ku yidhi. Mixilli kafee la keena waa 8 saac habeenimo. Islaanta.
Mid baan kaaga warramaya. Ninkii halkaa fadhiyana wuu hurdoonayey, miiskuba madaxa ku garaacayay.
Kaanaa dhaamay.
War dhegeyso, adiguna laadhuu baad ciyaaraysa.
Kan waan soo jeeday, ma waxan yahay niman baan iska dhicinayaa, shaqa muhiimaan hayay. War yaa, niman baan iska dhici layga iyo waxaan ku yidhi commentiga iyo sharinta iyo waxa iyo sawirradaydan leh.
Soo nin dhanoo mas-uula ma tihid oo shaqo u soo baxay oo
Wixii inoo haynin walaalle, adaan kaa koobiyeysanaya. Wuxuu wax saabsan dhib badan maaha. Wixii mar haddaad adigu inoo joogtay adaan kaa koobiyeysanaya. Soomaalida inoo dood goraynin haddaan qorayaayo wixii baan kombiyuutarkayga daatada gashanaya, laakiin hawl muhiim aan walaalle dhaafi lahayd markii.
Iska dhig hadda aan kusii jeedo.
Maya, maxaa dhigaa walaal?
Anoo ila hadlaysaa.
Hadeeruu soo diraya, like buu leeyahay. Waryaa, iska comment buu leeyahay, moogtahay? Markaasana la like. Maya, waa ti yaraydoo ina waa ti yaroo aanu si isugu marannahay. Iska aamus. Muxuu yidhi? Bal halkaa iga dhaadhici marka.
Dhig bal telefonka horta.
Maya, war waa dhaaf, hawl muhiima ay dhaafaysa inaad yaro hawl muhiima.
Maxaan kuu sheegaa? Mas-uulkiina wax waa ka maqli weysay, anigana aniga ila hadlaya baa telefoon leg sii saaraysaa.
Telefoonku maya, waxaa jirta mataqaanaa qolyo haddii aadan wixii markii ay soo dhigaan aadan laag saarin, xidhiirka idiin kala goynayo, Facebook aad ku kala tegaysaan. Marka anna waxaan rabaa inay socdaan. War waxaan aaladda dee muddo kale waaba lasoo koobayo, wixii Facebooka laga wadaaba dawladdu Facebook ay ka socotaa oo maamulku Facebook ka socdaa.
May maqlaysaa?
Ha.
May maqlaysaa? Anigu haddeer waxaan doonayaa inaa waxaan aan noodgaray aad wax ka qorato oo aad ogaato arrimihii ammaanka iyo arrimihii
Kan yar warqadda ma u geeyaa? Ha ii qoree.
Ha ii qoree.
Kan yaroo
Kan yar ha i sawiree, kan yar ha ii qoree, kan yar ha ii
Anu waxbaba ma taababa.
Waryaha.
Ii qonood gareeya.
Waryaha.
Waryaha.
Imaqal horta, wixii aan noodgaraystayba uma jeedide, xaggee ku socotaa adiga?
Oo kaalay, waxaan ku weydiinayaa, waxaanaad noodgoraysatay miyaan Facebooka la soo dhigaynin? Aaladda Facebook ay ka shidan tahay, isagaan ka koobiyeysan lahaa dii miyaadan soo dhigaynin?
Aniga?
Ha, calaam intuu ka hadlay qodobada aad inoo qortood inoo noodgaraysay, intaad sawir yar oo shuuda ka qaadid oo dee noocan xaada muuqataa, miyaadan Facebooka soo dhigaynin? Isagaan ka download garaysan lahaa, sharena wayn Facebookana de friends baynu ka nahay inagu isku fog muddo dheer, weliba intaynaan xil kaba haynin baynu Facebooka friends ka ahayn labadeenu.
Adigu wax walba ma Facebooka ka raysaa?
Maxaa dhacay? Facebook ay ka shidan tahay, isagayba ku jirtaaba, waynaan dareemine. Miyaadan adu soo dhigayn? Soo dhigo in aadan intaad halkaa soo dhigtid waan kaa koobiyeysanaya anne, xataa heerka aanan u gaaray mataqaanaa dee. Markaan ilaa 5 beri baan xafiiska imanin iyo 6 beri oo macaariba ukhra haddana aniga iyo khaasa aan qabsadaa. Marka waxaa dhacda sawirro hadda ka hor anoo xafiiska fadhiya, war waxaan tahay halkay ka shidantay ma mataqaanidba, ilaa waaba dambaysaaniyo. Sawirro anoo hadda ka hor xafiiska fadhiya baan Facebooka soo dhigaa oo dadka maanta uga dhigaa, oo dadkii maamulka ahayo systemka nagu kantaroolayay halkaasay ka koobiyey ka arkayaan. Dee Facebookaasaa lagala wada socdaaba caalamka haddeer.
Oo sawir adoo xafiiska fadhiya ahood hore isaga qaaday.
Baan bac kusoo siyaasaa. Markaasa waxaad arkaysaa, mataqaanaa, waxaa laleeyahay maanta updating buu hebel ahaa, wasiirka meeshiisu fadhiya, maamulihii meeshiisa like.
Aan tala ku siiya marka. Warmogo, aan tala ku siiyo.
Hey, naadeer.
Saatan shaqa ma aha. War aan kuu sheego.
Maxaa loo soo saaraya?
War heedha aan tala ku siiyo.
Haye, haye, haye.
Idhagayso warmogow.
Haye.
Nin dhanoo wasiir ah oo xil loo dhiibo oo Wasaarad hayaa tahay.
Xil loo dhiibay.
Gabar baa like isaarta iyo wiil baa isheergareeyey iyo maaragtay sawirkaygii xafaayadda anu ciyaalka u gadayaa la sawiray.
Isheergareeyey. Waan la yaabay, dhalaxaadaa muuqatay baan ku.
Haddaba waxaan ku idhi meeshaan siyaasad baa la rabaa.
Haye.
Siyaasad baa la rabaa inaad ku maamusho.
Oo haddaa waxaan ku daalay muxuu yahay oo maskaxda aniga iga cunay oo Facebookan aan habeenkii maba seexdaba, mar baan anoo fadhiya waagu ii baryaa.
War adiga xigmad inaad keentaa lagaa rabaaye, wiil laadhuu uu alifay inaad ku sii mashquusho.
Habeen dhaweyd 10 milyan baan xidhay. Markaasaan anoon isogayn baan intaas cabeeyey buu ciyaalkii kacay iyo islaantii iyo wixii waasabusho erdinkii horaa markaa dhacay.
Haddaba mid aan kaaga warramo. Ina adeer warmoogo, wasiir baa tahay. Maantay dadkii meesha fadhiyay qaarna waa hurdoonayeen.
Ninka hurda isagu ninba ma ahayn kaas.
Adaa ka sii daranoo laadhu iyo ku jiray WhatsApp.
Updating baa
War imaqal, war imaqal, haddaad joogto muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Muxuu yidhi? Deni me wuxuu yidhahdaa shay noo soo dhigaya Facebook aan lagu xujayna.
War anigu Facebook waxba sooma dhige. Waxaan ku yidhi Shaqadayda wey tan.
haddaan Facebook soo dhigay. Shaqadaada?
Haa.
Haddaan annaga maxaa shaqadanada ahaa?
Isla isku shaqaan ahayne. Wixii meesha lagaga qudbeeyey inaad qaadato soo maahay.
Hore waxbaa iga khaldan maystiri.
Aad bay wax kaaga qaldiyin. Wasiir, isdaba qabo. Wasiir, dad idhegayso.
Professor, dee anagu aqoon waa nooga horreysay.
Idhegayso. Idhegayso wasiir. Wasiir, wasaaraddan baad xil u haysaa. Wasiir, like iyo Facebook iyo eemo iyo inaad Twitter iyo War imaqal, imaqal, imaqal.
Twitter, Allah!
Waxaa kan dadka ayay waalaan, shaqadoodana ka reebaan.
Laadhuuguna.
Xil war yaa laadhuuga maxay tahay?
Laadhuugu sow ninka.
Waxaan ku idhi wasiir, waxa kan shaqa ma aha.
Waryaa, islaantii baan ka baqay.
War wasiir, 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 qoyskaaga iyo qaraabadaada iyo ummadda Soomaaliyeed waa ku kala tegaysaan qaabkan.
Warniyo baalkan, haye, maxay u soo saareen?
Qaabkan waa ku kala tegaysaan. Waxa kan iska jooji.
Waa balwad xun.
Igu sawirtaan iga iska jooji. Iska adiga hadalka.
Sawirkay reeb, sawirkay reeb.
May.
Areero, sawirkay reeb.
May.
Arniyo wax.
War waxa kan mustaqbal maaha. War may maqlaysaa?
Anoo istilisa.
Shacab dhan baad kitaab, waryaa dhegeyso, shacab dhan baad kitaab gacanta u saartay, adduun iyo aakhiro kala badan.
Waa runta, waa runta, Allah, professor, waa runta. Haye.
Dib u noqo, dib isugu noqo.
Haye. Haye.
Adduunyadaada iyo aakhiradaada u noqo.
Waa runta.
Kitaab baad gacanta saartay. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya inaan shacabkaas si daacada oo ugu shaqaynayo.
Iga horreeyey baad haytay markii la dhaarinayay, ninkii kugu xigay baan ahaa.
Waayo, wixii aa ku dhaaratay maanta haddii aad laadhuu iyo Facebook iyo eemo ka doorato.
Kaba hawl yaraysaan islahaayoo dembigan iyo waxan iyo habe ogaanini muud iskaga jir baaban lahaaba.
Calaa ayi xaal, calaa ayi xaal, haddeertaana shanta kaga jirtaaye. Ilaahay u noqo, shacabkaada u shaqeeyo, xilkaaga ka soo bax, warqadahana qabso oo maarag.
War warqadaysi, war warqada. Markii Markii adoo laadhuu iska ciyaaray oo wareeray oo ay gabdha yaryari ku waaleen oo sharing iyo belo iyo waxa kan la yidhahdo inoo dholood garee iyo systemka soo saar iyo xaadaa muuqata aad ku wareertid, oo intii la khudbadeeyey aadan khudbadda hal qodobba ka fahmin, hal qodob, mas-uul dhan oo ummadii ay masiir u dhiibatayna aad ahayd, oo intaad iska fadhiisato adoo indho sukhaare leh sa aad wax ugu jeedid maalaayacniya, markuu shirku dhammaada aad ninku ag fadhi profesorka tiraahd, "Professor, maxaa halkaa maxaa la lahaa?"
Ma garad.
oo lagula yaabo profesorku ku soxo oo aad ka garowdid. Gafkana bashar baad u tee inaad ka garowda khalad gobbay caadadeeda tahay. Gaariya hadda ka hor yidhi inaan ka garaabo xaq bay igu tahay, aad baadna u mahadsan tahay. Saacaddaa laga bilaabo mobile yar baaban qaadanayaa, kan weyn maaragtay gebi.
Maya, kan weyn adoo qaadanaya Ayaa waxaad leedahay shaqadaadana ku qabsan kartaa.
Time i gaara.
Wasiir, wasiir, isdaba qabo.
Waka waka.
Wasiir, isdaba qabo.
Baaraka Allah fi, saas isku ognay, saas isku ognay, saas. Warniyo, ninkaasi waa nin khayr, ninkaasi waa nin khayr, ninkaasi waa nin khayr.
War ileen ibtila annagaa aragnay. Mas-uul dhan baa maanta inoo yimi, shir deg deg ah la isugu yimid, mid madaxa miiska ku garaaca ee hurdooda, mid xiic yidhaahda ee Facebook ka hadla, mid haddii Ilaahay ku idmayo emo, mid igu sawir ku jira, mid maaragtay cidihiisa ku mashquulsan. Tada kan sida kan wasaaradaha laguma hayo. Ilaahay ha loo laabto oo hal mas-uulkana ha la adeeco oo shaqada ha la dhegaysto oo waxa la qabanayo si daacad ha loo qabto. Waa maxay igu sawir meesha istaagaba igu sawir, habarta caanaha markaan ka gadanayo igu sawir? Maxay tahay sawir iyo Facebook iyo gabarba like isaartay iyo middaa kama baaqan karo Australia degan tahay iyo war Ilaahay ha loo laabto, dadka shacabkaa si wanaagsan ha loogu shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq.